Waxaan kaloo halkaa ugu mahad celinayaa guddiga TPEC iyo Kalkaal oo barnaamijkan uu qaban qaabiyey. Dee wash waa iskula diraay, tii hore maaha. Waxaa waaye markii hore waxaad ogeydeen u dhashay inay ahayd, soo maaha? Barnaamijku u dhashay waa soo dhammaaday, waxaa bilowday u dhashay iyo ka dhashayba iyo wuu joogay, saddexda waa soo bilaabatay. Aniga hadda waxaan ahay nin reer Baydhabood ahaan jiray, ma garad, laakiin hadda reer Puntland ah, doonayana xildhibaan golo deegaana. Yaa ka doonayaa marka? Ma anigana haddana Digil Miriflaagaa la xijinayaa? May, waxaa ka doonayaa dhallinyarada fahantay dimuquraadiyadda iyo bulshada fahantay baa ka rabaa inay codkoodana siiyaan, soo maaha? Bas odayaal dhaqan baan daba fadhiisanaayo hadda iyo beelbeel baan dib isku kala saarnaa, suurtagal ma noqonaysaas. Marka waxaa rabnaa haddaad ganacsi nagu eedeedeen, siyaasaddii waa nimid, qaybtayada yaa lagu darsan insha Allah. Taa waa iga taa, soo dhawaada. Midda labaad aan rabo, haddii aad noo ogolaateen siyaasadda, inta fadhida waxaa ku jira dad labada luuqadoodba yaqaan, dadna ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan leeyahay ha la isdiiwaangeliyo. Qof kasuu codkiis ugu xilbaxo ha isdiiwaangeliyo. Astaan waxay u tahay dhallinyarada, hadday isdiiwaangeliyaan waxay ku ciilbaxayaan codkooda. Astaantaa annaga waxaan rabnaa inaan kaalinta kuwaad ku qaadano, lana dareemo inay Koonfur Galbeed isdiiwaangeliso. Qaybta kale dadka imayba lahaa Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo Digil Miriflaaga eh mise Koonfur Galbeed guud ahaan dadka degow may baan ka baaqay dhammaantii intii oo isdiiwaangeliyaa hoo dhammaantiin isaga isdiiwaangelidan mayanoo bareejay doontaan dadka deegaanka. Haddii qabiilo kumide yo shan xildhibaan lahaayeen, ma iska dayaan intuuna tuman weeldhana, waayo Soomaali iyo Maraykan isku mid intana tolo faday mar dhow, Puntland iyo Maraykan isku mid intana tolo faday. Dimuqraadiyada liin dareeri ilaa Cumar dugsiya kumati inta kiyaalay Baydhabo kiyaalay Maraykan amay keenta xildhibaan golaha aqalka sare keenta. Anigana may faday Puntland inteena ku nagada golaha deegaanka mise baarlamaanka. Dhammaan dadka imay sheegay intii oo isdiiwaangeliyaan bulshada qeybaja kala soo duwan, haddii aan naafo lahaada lahayd, haddii ahaada fadi bulshada caadiga, haddii barakac ahaada lahayd. Guddiga TPEC kuma hadnaqay dedejinta iyo walahi barnaamijkii oo idan abaabulaya. Waxaana si kora u sheegaya dadka inay xur yihiin, dadka inay xur yihiin. Hadday joogaan barakac cid gooni ulama jirto, dadkaas waa xur, waa inay codkooda isku diiwaangeliyaan. Guddiba TPECna arrinta aad ugu shaqaysaa insha Allah. Waana soo dhaweynaya dhammaan xafladdan ciddii soo qaban qaabisay, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.